Konteenarkii jambigana waa la dhigay. Waxaa harsan ciiddii baa harsan iyo in meesha la tago. Soo fiiri adeer Cabdicasiis Boqor Muuse oo ilaa xalay ilaa hore nala joogay. Adeer, maxaa soo aragtaa dekedda?
Maasha Allah, wallahi runtii nina ma filayn inay arrinkaas suuroobayo, laakiin runtii Ilaahay waa sahlay, waana la dadaalay. Runtii magaalada qof walba maaragtay wuxuu ka qaatay qaybtiisa, rag iyo dumarba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax yar unbaa u haray, laakiin hawsha inteeda badan waa dhammaatay.
Intaan haddii maanta la geeyo waa la dejinayaa doonta. Arrinkan shacabku uu qabtay bogaadinta ah, maxaa ka filaysaa adeer inuu shacabku qabsan kara hadda?
Wallaahi darsi way inoo noqonaysaa. Waxa weeye dadku inuu isku tashado weeye. Runtii Soomaaliya burbar bay gashay, waana dad shaqo badan weeye oo runtii fikirna keeni kara sidaan oo kaleeto. Waa ujeedaa dekedii hore way dhaaftay dekeddan hadda, ama way la siman tahay hadda dhagaxa meesha yaalo. Marka waxayna baraysaa duruus inaynu hadda wixii ka dambeeya oo inla soo gudbanaado inaynu inagu problemkana xalisano iyo dhibaatadeena inaan cidna ka sugin inaynu xalisno. Waa inay timaadaa kalsoonidii Soomaalidu qabtay hore u qabtay, waa in la keenaa. Soomaalida aad baa adduunyada looga ammaanaa taariikhdeeda runtii, dad fikir badan oo haddii bay ku xumaayay shaqo badan, laakiin taas waxaa moodaa burburkiina galay iyo dhibaatadiina ku dhacday in la waayay. Insha Allah tan darsi bay inoo noqon doontaa haddii Ilaahay.
Insha Allah adeerka adeeg salaamaya insha
Awoor ka
Allah.
Mar kale baa.
Sida adeer Cabdicasiis ii sheegayay, dekedii kale afkeedii bay la siman tahay dekeddan macbilka ah shacabku ay geeyeen. Marka taasi duruus bay u noqon kartaa, tilmaam cad bay u noqon kartaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntlandba oo degan xeebaha inay wax qabsan karaan, in ay dekado macbila samaysan karaan iyagoo aan gacan shisheeye iyo dowlado kale toonna ka baryin. In laga samayn karo dekado Qandala, Murcanyo, Xaabo, Geesaley, Caluula, Baargal, Xaafuun, Bayla, Garacad, kulliba Eyl, kulliba in laga samayn karo mustacbilkaas beerahaas, muxuu ahaa, dekadahan macbilka ah baa caddaan ah. Shacabku hadday isku tashadaanin waxqabad dabana la rabo. Halkaa waxaa saaran wiilashii kunteenarada alxamayey oo haddeer weli shaqadooda isku wada inay kunteenarada isku xidhaanin, iyagoo hug xiraya, huggii isku qabanayay. Insha Allahu mar dhowna waxaa bilaabanaysa ciidda caleynteedii. Injineer Gadood, maxaad leedahay?
Maasha Allah, boqor, horta aad baad u mahadsanta, Allah ku barakeeyo. Horta badaalaa tahay, anigu waxaan ku bixiyey adiga laba nin oo kale badaalayaal. Marka boqor, hawshaan waa gebagebo insha Allahu. Inta noo dhiman oo yar tahay hadda konteynerkii waa dhignay biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ku bishaaraysta, ducadan lagu soo kaalmeeya insha Allahu. Hawshaan waa gebagebo. Boqor, adigana waxaan ku leeyahay Allah ku barakeeyo, cimrigaagana raajiyo.
Aamiin.
Waa diridhay ilaa maalintii, waa taagantahay, saacadda gamaada dhaqaaqin. Marka badaalaa tahay, taariikhdaa ku xusi doonta.
Insha Allah uga caliya kulligeenba waa dhan tahay. Halkaa waxaa lagu xirayaa siligii, halkaa siligii baa lagu xirayaa mar dhow. Waxaa haddeer shaqadiisii dhammaystay oo meesha ka baxaya wiishka. Kadibna waxaa bilaabanaysa callayntii. Kunteeradaas haddii la gaaro oo la calleeyana, waxa xiga waa alaabtoo la soo dejiyo. Kunteeradaas haddii la gaaro oo callayntu ay gaarto oo laga soo baxo, waxa xiga waa callayntaas yarta hadday dhammaato, callayntaa yarta hadday dhammaato, waxa xiga alaabta in laga soo dejiyo.
Noo qaban waaye.
Ninkaas
Shirkadaada
61 61. Anu dhuuxa kaa iwaga fooday anaga kaa dhuuxa kaa laftan kaa aaminsanaa laftan goorka
Horta maxaa leedahay? Horta hadal aba hadal. Maasha Allah, halkan waxaa taagan Xareed oo ah ninkii dhigay konteenaradaas muddo 2 habeen 3 habeenan haddeer wuxuu u joogay halkan in konteenarada uu dhigo. Xareed, maxaad ka aaminsan tahay dekeddan? Goormayse aaminaysaa inay aaminsan tahay inay dhammaanayso?
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Ilaahay baa mahadle, Ilaah awooddeeda na siiyey awoodda buuxda inaan waxna wax qabsan karro iyo isku kalsoonida. Carabtu waxay ku maamaadaa ictimaad nafsi ixsaasu najaax, inaad naftaada ku kalsoonaato iyo awooddaada waa sababta keenta inaad guulaysato. Taasoo ah maanta waxa weye 30 sana la dhisayaa baa dhahay, war 3 maalmood baan ku dhisanay 7 maalmood iyo ya. Taasi waa mid Ilaahay mahadi weeye. Waxaanu maanta example samayn karnaa inaan inagu dhisi karno dekada waaweyn iyo waxyaalo badan aanu qabsan karno. Maantana waxaanu operation ku guulaysanay operationkii wiishka ayaa anigu hadda anigu aan hagidu xagga birta culus oo shaqaynaysa aan hogaamiye guud ahaa ayaan ku guulaysanay.
Ugu dambeeyey oo ahaa containers
Taas oo macnaha alxamdulilah rabbilcaalamiin aan rajaynayno inay mataqaanaa dadka u noqonayso example dambe oo ka xisaabtamaan. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
alaabta. Maasha Allah, waxaa yimid
Boqorka ayaa howlwadaan noo ahaa Boqor Cumar Shafdeero ninkaas oo.
maasha Allah haddeerna waxaa yimid taliyihii qaybta oo in muddo ah isagu dee ciidamadiisu horey u joogeen oo amniga u sugaayeen, meesha amnigeeda sugaayeen. Taliyaha qaybta waa la shaqaynayay oo shaqada amnigu hayhayey isagu, ciidankiisa hore u joogay, nagama maqnayn marna, laakiin maanta isagii baa yimi ciidamada amniga sugaayeen, asagaa u ah taliyihii qaybta weeye. Taliya, see u aragtaa hawshan shacabku qabteen maadaama kolley ciidamadaadu ka qayb qaadanayeen?
Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa dhammaan ummadda ee reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, gaar ahaana degmada Boosaaso, odayaasheeda, waxgaradkeeda, culummadeeda, aqoon-yahankeeda, farsamo yaqaanadeeda, dadkeeda, gabdhaheeda, ciidankeeda, dhammaan oo iska kaashaday hawshaa. Waana shay muqadisa, aad iyo aad baanu u taageersanay, waana soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay inuu ka qaato ajar iyo xasanaad ka siiyo, dadkana abaalkoodana Ilaahay u celiyo intii ka qayb qaadata dhammaantood. Waana shay kasta oo muqadisa in qof kastaaba ka qayb qaato. Waa isku tashi, waa talo wadaag, waa gacan wadaag, waa dhaqaale wadaag, waa naf wadaag. Aad baad u mahadsantihiin hawshiina. Aad iyo aad, salaamullahi calaykum.
Maasha Allah, taliya waa madsanta. Waa taliyaha qaybta oo awalba ciidamadiisu isaga nala joogeen, ciidamadu amnigay sugaayeen, sidaasay haddeer isagu noola joogaan, ciidamadu noola joogeen oo uga qayb qaadanayeen amni sugidda iyo kala socodsiinta hawsha. Waxaa xaqiiqa ah wax badan baan socdeen haddii uusan ciidamadu aysan joogin oo amniga aysan ka qayb qaadanayn oo shaqadooda aysan wadan. Waa aad baan u bogaadinaya ciidamada Puntland nagala qayb qaatay amniga sugistiisa iyo ka shaqayntiisa, oo uu ugu horeeyo taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka dekedda. Aad baan u mahadinaynaa iyo dhammaan isxilqaamayaashii u seexanayay dhaxantaas iyo banahaas derbiyada u seexanayay in amniga sugaanin, shaqadaasuna ay socoto. Waana wax aad loogu farxo. Ilaahay cimrigooda ha raajiyo cid walba oo nagu garab siisay ama nagala qayb qaadatay. Shaqadan maanta waa gabagabo. Waxa xiga oo aad daawan doontaan waxa weeye alaabtii oo dekadda ka degaysa. Cabaar ka bacdina waxaa bilaabanaysa callayntii, in la calleeyo meesha alaabta, in ciidda lagu calleeyo kuteeradaas haddii ciidda lagu calleeyana.
Mas-uuliyiinta yaan lahayn, mas-uuliyiinta yaan lahayn. Dabcan anigu personally, shakhsiyan anigu ma aaminsani cidna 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 in la caayo. Qofka mas-uulka ah wuxuu mudan yahay waajibaadkiisa iyo xaqiisa buu mudan yahay, in la ixtiraamuu mudan yahay. Marka nimankiina haddeer maagaya oo leh Al-Shabaab weeye ama baarkii ma qabaan. Waa taliyihii qaybta amniga sugistiisana Ilaahay baa og waajibaadka uu nagala qaatay iyo shaqada uu ka soo maray oo ah haddeertadaas saacaddaas u soconayo oo uu nala joogo. Waxaan kaloo aad u xusayaa guddoomiyaha gobolka Masir Dhado oo isaguna habeenkii noo yimaada. Labada mas-uul amniga iyo gobolka xukuma xukuumadda way ka qaateen doorkii shacabka ay xukumaaniin xaqa ay ugu lahaayeen, kamana marna howlqabadka meesha. Taliyaha qaybtu hadduu keenay ciidankii oo amnigii sugaayo, dabcan u malayn maayo dee wax inuu ku harsan oo kale oo jira inay jiraan. Guddoomiyaha gobolku hadduu habeenkii iyo subaxdiiba meesha nala taagan yahay, asagana waxaan u malinaya dhiirigelin ku harsani ma jirto. Haddii loogu dudaayo bahalkii dhaqaale iyo dhaqaale waa uu keenay, shidaalku ka qayb qaadanayo oo keenay. Marka taas guddiga hawsha wada bal xisaabtankeeda leh iyo weydiinteeda. Marka xaqiiq laakiinse annagu waxaan qirayaa labada mas-uulba inay shaqo lixaad leh ay ka qaateen hawshan, lafdhabarna u ahaayeen. Taliyaha qaybtuna lafdhabar buu ahaa, khaasatan lafdhabar buu ahaa. Waxaa joogay ciidamadiisa amnigana sugaayey, waxayna jiifeen buushash dad barakacayaala degan yihiin dhinacyadooda. Ma aha libintiisa lama xaqiri karo. Ciddii diidan ama leh dee qofka mucaaradnimada iyo ama diidnimada qofka iyo waxqabadkiisa waa in la kala saaro. Halkan dana caamiyana baa la qabanayaa, waxaana ballan igu ah qof walbaa doorka uu ka qaatay iyo waxtarka uu ka geystay inaan la qarin. Qof walba oo ka mid ah muwaadina oo reer Puntland oo ka qayb qaatay in aan la qarin baa ballana. Oo ay cid walba oo ka qayb qaadatay inaan doorkeeda la qarin baa ballana. Marka waa mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba mas-uuliyiinta gobolka, amniga, taliyaha qaybta oo ciidamadiisu nala joogan, sidaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badan ba idinku sheegay, iyo guddoomiyaha gobolka oo habeen iyo maalin baa isagu lugtaa naga qaaday. Halkan haddeer waxaa kaawada jiidaya waa maxkamaddii cuslayd ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Bari, taliya Caawil Jaajaale. Waa ujeedaa nin oo xeeraaliyihii iyo xeeryaaliyihii maxkamadda, guddoomiyihii maxkamadda iyo xeeryaaliyihii
Cabdisalaam.
Shacabka ka qayb qaadanaya waxqabadkooda. Guddoomiye, see u aragtaa waxqabadkan shacabka?
Maasha Allah, maasha Allah, wax lagu farxo weeye, wax lagu farxo weeye, waana wax la soo kiciyey annaga oo labisanaya aanu jiidna xarig si aanu shacabka muxuu ahaa u kalsooni gelina annaguna. Marka aad baan ugu faraxsannahay waxqabadka shacabka qabsaday.
Maasha Allah. Xeeryaaliyihii isaguna maxkamadda.
Aad baan u soo dhawaynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Haddaanan annagu shaqada gelina, shacabku waa naga way ka jiibsanayaan. Waa inaanu annagu marka hore bilowna Yaa.
Oo shakiyaya.
Waxqabad aad u wanaagsan weeye. Dadweynaha waxaanu ku baraarujinaynaa say wax u qabsadaan inay mar walba wax u qabsadaan.
Maasha Allah.
Maanta wax u qabsadeen, dekadana u qabsadaan.
Maasha Allah. Waa fadhigii maxkamadda oo isku dhan, fadhigii maxkamadda oo isku dhan weeye.
In dekad caalamiya laga dhigo, dekedan aanba laga guurine, dekad labaad oo horey loo durkiyo oo badda gasha, garanaysaa, inay noo noqoto.
Xeer yaali, arrinkaas waxay noqonaysaa codsi loo diraayo xukuumadda. Shacabku karaamkoodii waa qabteen, wixii kale waxa iskale xukuumadda.
Waxaa halkudhigeedu ah wax isku tashi iyo wax qabsi.
Isku tashigiina shacabku waa bilaabay, dhammaystirkeedana waxaynu ka sugaynaa xukuumadda.
Waa maase aan u dirayno dowladda Puntland.
Insha Allah.
Soomaaliya labadaba.
Insha Allah.
Cabaas.
Adaa kabtanka gow.
Way dhammaatay, guul bayna ku dhammaatay, guul bayna ku dhammaatay, guul bay ku gebagabooday, guul bay ku dhammaatay, guul bay ku dhammaatay. Shacabka himiladoodii, himiladii shacabkuna waa rumowday, himiladii shacabku waa rumowday. Insha Allahu hawshaani guul bay ku dhammaatay. Himiladii shacabku ay lahaayeenna way rumowday. Waxaynu ka dhiman wax saacada ah inay alaabtu ka soo degto doonta, islamarkaa iyadaana ciidamada qalabka sida ay la wareegaaneen dekedda sidii sharcigu u ahaa, oo dekedda hore na ay markaa dadku ay alaabtoodii ugula degaanin ganacsatada. Shacabka dhisay na waajibaadkoodii iyo xaqoodii uu dhammaado oo ay gaarsiiyeen, maadaama ay gaarsiiyeen meeshii loo baahnaa. Halkan hadda waxaa igu yimi muwaadin xaq badan ku leh oo aan daayaalkaani ka tusaayey kelmadeydii hore. Waa ninka cagafta waday, shanta cagaf, cagafyada ciidday soo raraanin rogaayay. Awow, maxaad maanta filaysaa, ka filaysaa?
Maanta waxaan filaynaa inaan guushi taabanayno.
Doonta dee dhinaceeda hadda ayaba fadhidaba.
Haa, waa soo baroobinay, waa okay, way isku fadhidaa sheekadu.
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you.
Cornel
Master Jabajabati oo hadda loo ninkaani waa muwaadin reer Boosaaso ah, haddeer soo noo yimi, waxqabadka meeshana bogaadinaya iyo waxa hawsha shacabku ay qabteen. Awow, see u aragtaa waxqabadkan shacabku ay qabsadeen?
Wallaahi shacabka waxayna tuseen waxaanan horay u arag. Waxaa loo baahan yahay isku tashigaas meel kasta, tan keliya maaha, dalkoo dhan in sidaa looga shaqeeyo oo aan nina lagu halayn, madax lagu halayn, dowlad lagu halayn, Cali lagu halayn, Caasho lagu halayn, in waxqabad loo soo jeesto baa muhiima.
Oo waxa xaqiiqo ah oo aad og tahay, Soomaaliya dowladnimadeedii ka quusatay, Puntland baa la dhisay, dowlad Soomaaliyeed baynu ku yeelnay. Waxaynu gaarnay Xamar in dib loo furo caasimaddii shacabka reer Puntland. Xukuumaddii dowladdii federaalka ahayd ee ugu horreysay Cabdullaahi Yuusuf oo hogaaminayay baa waxay hirgelisay in dowlad Soomaaliyeed la helo. Naf iyo maal bay u horeen shacabka reer Puntland. Ma kula tahay dekeddan inay tusaale u tahay haddeer shacabka Soomaaliyeed ee aan degan xeebaha ee aan lahayn marsooyinka iyo dekadaha inay dekada samaysan karaan? Tusaale ma u tahay tano?
Mid weyn bay u tahay. Iska daa Muqdisho ee muslimka iyo Soomaali, iska daaya, caalamkay tusaale u tahay, caalamka, dunida, caalamka ee muslim iyo gaalba waxay u tahay.
Fariin, message inay dadku wax qabsan karaan.
Inay dadku wax qabsan karaan bay u tahay. Waa message Puntland dirayso. Waxaa la rabaa dowlad Soomaaliya oo dhan inay message-ka ka faa'iidaysato oo say tahay ugu dhaqanto oo iska isugu tashatay, nina ku tashan, gaala inaan lagu tashan, inaan cid kale lagu tashan, muslim lagu tashan, naftooda inay ku tashadaan.
Maasha Allah, uga ayaa mahadsanta.
Injineerka dambeeya isku xirka khadka. Injineerka dambeeya
Ma ogola. Injineerku waa shiikh, xaqiisana Ilaahay baa gudi karaa. Inkastoo uusan dareensanayn ninka la yidhaahdo 24-ka saac Injineer Dube oo ah ninka sameeyey konteyneradaas, fikirkooda lahaa, isku dhejiyey, alxamay, xaqiiqiyan ilaa iyo maalintii shaqadaanu bilaabatayna isna taagnaa. Sheekh, laakiinse Sheekh Faad buu hadlaa intaa haddaa kelmaddaa dhiibato baalkii maaha sadaqadaha inaad geysatay. Shiikhu waxa weeye waajibaadkiisii xaqa waa gutay. Waxa weeye Ilaahay xoogga ha u dhowro, Ilaahay xoogga ha u dhowro. Usoo duceeya ninkaas oo tabarucaad ugu alxamayay konteyneradaas ku shaqaynayay, toddobadii berina nala joogay meeshaas, in aad ducada aad ku soo balkaystaan.
Xilligaas maxaakiimta uu burburinayey tug dooni maayo ninkay ugu qoran tahay. Horta Ilaahay ha u naxariisto Ustaad Cabdulaahi Yuusuf. Qof walbaa fikirku doona ha ka aaminsanaado, laakiin waa ninkii u horreeyey oo ka run sheegay in caasimadda Soomaaliya ay mar labaad ee dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah ay u noqoto saldhig, isla markaa iyadana daarta Villa Soomaaliya dib loogaga taliyo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dowlado kale oo kumeel gaaro ka horreeyey ay hoteella deganaayeen, isla markaa iyadana daarta Villa Soomaaliya aysan gelin. Waa wax cad oo nina uusan qarin karin, taariikhdana ku xusan waaya. Tan ah inay saambal u yihiin shacabka Soomaaliyeed, reer Puntlandna hormuudna u yihiinna, ciddii dee xaqiraysaa iyaday u taallaa, laakiinse waa wax xaqiiqa ah weeye. Dowlad federaala Soomaaliyeed lama helen haddaan Puntland jirin, haddaan Puntland shacabkeeda aysan naf iyo maal aysan u horin, dowlad Soomaaliyeed lama helen. Haddeerna anigu waxaan ku keenay arrinkaas inay doonta waxaa saaran Cabdiladiifo, waxaa saaran doonta hanti shacab baa saaran oo 7 milyana, waxaa saaran gaadiid 50 iyo hantidaas isugu jirtaa gaadiid nooc walba leh oo aynu isticmaalno, ilaa gawaarida yararka ah iyo gawaarida waaweyn oo xamuulka qaata sida candhamiidlayaasha oo saddex xaba ah. Dabcan shacabku waxay arki doonaan markii doonta lasoo dejiyo. Waa ogahay dad badanoo himiladan shacabka mucaaradsan oo qaab ay wax uga sheegaaneen garan waayey inay leeyihiin doonta maxaa saaran oo hantida intaa leeg loo gelinaya. Hantida intaa leeg waxaa loo gelinaya iyo juhdiga intaa leeg in ummaddu isu gargaari karto, gobolladanna raxmaddii iyo isjacaylkii weli uu ka nool yahay, dadkaanu yihiin dad israba, Soomaalinimada jecel, wanaagga jecel, horumarkana jecel. Taasay baa keentay badbaadadan shacabkuusan u kala harin. Ma aha wax gaaroo saaran, wixii saaran markay soo degaan baynu arkaynaa. Dad badan baa waxay lahaayeen ma wax gaara baa saaran doontan oo laga garanaya. Shakhsiyaadka ama qofka waxa wanaagsan waxaan u malinayaa waxa mucaaradka la yidhaahdo waa dadka ka qaldamay indhawaale. Waxa mucaaradada la yidhaahdo waxbaa la mucaaradaa bay dadku maqleen. War arrinkan oo kale mucaaradad ma leh, waxaan bogaadinahayn ma leh iyo dhiirigelin. Waa tusmo, tusaale weeye shacabka reer Puntland tusaale u ah oo laga rabo inay ku sii socdaan oo ay furaaniin magaalooyinka aan lahayn oo xeebaha ah in laga furo, laga sameeyo dekadahan oo kale. Shacabka Soomaaliyeedna ay iyana ay ku daydaaniin oo ay dekada inay samaysan karaan aaminaan. Labadii kuntendhar oo u dambeeyey baa haddeer la qaadayaa oo iyaguna gudub loo dhigayo, meeshaan dhinacana gudub loo dhigayaa. Ujeedka laga leeyahana waxa weeye maadaama wajahaddii u horraysay ay tahay in ay bahalkaystaanin. Labadii kuntendhar oo u dambeeyey weeye oo isku xidhan difaacii hore oo wajahadda hore dekadu saas ku dhammaaday magara bay ku dhammaanaysaa. Maya, mucaarad waa mucaarad. Anuu mucaaradnimada qalad bay dadku ka aaminsan yihiin. Waad dhaliili kartaa dowladda, waana wax sharci ah. Muwaadin reer Puntland baan ahay, xaq baa nagu leeyahay. Laakiin horta hala kala saaro mucaaradadda. Mucaaradku mucaarad doonaya, ereyga mucaarad Soomaalidu qalad bay ka aaminsan tahay ama dadku qalad bay ka aaminsan yihiin. Mucaaradnimadu waa wax caalamka ka jira, waana wax waajiba wa.
Laakiin mucaaradkaa wuxuu yahay labo: mucaarad wax dumiya iyo mucaarad wax toosiya. Anu mucaarad wax toosiya. Haddii mucaarad wax dumiya, ciddii mucaarad wax dumiye ah anigu maahi, sababtoo ah hadday Puntland amnigeeda iyo horumarkeeda wax gaaraan, shakhsiyan bay aniga wax ii gaarayaan. Puntland anaa degan, carruurtaydii baa ku nool, ehelkaygii baa ku nool, dadkaygii baa ku nool. Fowdadeeda iyo problemkeeda ciddii wadda absolutely mucaarad anu lamaah. Mucaarad waxaan anigu aan ogolahay wax tilmaama, yidhaahda ruuxaasi waa qaldan yihin, waxaasi dalka ma qabtaan, waxaasi dadka ma qabtaan. Of course xaq baan u leeyahay, muwaadin reer Puntland baan. Laakiin mucaarad leh dalku ha burburo, anugu taas kuma jiro. Dabcan shaksigii wata ama bahalkiina anuu liddi baan ku ahay xaqiiqiyan, sababtoo ah amni xumadu ismaamaha baa ahayd. War dowladda xumi, oday baa wuxuu yidhi waan mucaarad ahaa oo dowladihii hore wuxuu yidhi, anigu horta weliga mucaarad baan bahaa, laakiin waagii dowladihii militariga ahaa ay Puntland u talin jireen baa nin wuxuu yidhi war dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Ninka marka dowladda raba inuu majaha u xaabiyo, anigu kuma jiro, majaxaabin kuma jiro. Si dimuqraadiyada, mucaaradada dimuqraadiyada baan ogolahay. Niman baa xanaaqsan oo ka xanaaqsan. War anu mu'ayid maahi, laakiinse 90% wasiirada haddeer annaga xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horraysaba baasaboorray leeyihiin, carruurtooduna Yurub bay jiraan. Haddii fowdada waddankan mucaaradku uu ka shaqeeyo, fowdada waddankan iyo isku dhiciisa iyo burburkiisa, yay dhibaato ku tahay? Waxay dhibaato ku tahay ninka degan, carruurtuu degan tahay, ku nool. No, marka calaa kulli xaal haddeer fadlan shaqada hadday nagala qayb cidda ka qayb qaadanaya ducada ha kaga qayb qaadato, laakiin ereyga mucaarad iyo mu'ayid iyo hadda ma joogto. Haddeer waxay joogtaa badbaado. Cid walba oo mas-uul ah oo mas-uuliyad haysa oo waajibaadkeeda qabsatana waa ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Ciddii igula diri lahayd iyo ciddii igu balkaysan lahayd, cid walba oo mas-uul oo noo timaada oo hawshaan badbaadada doonta ka qayb qaadata waa xusaynaa, hadday shacab tahay. Wixii maagisa ciddeeda u taallaa. Konteenarkii u dambeeyey baa la dhigayaa, konteenarkii u dambeeyey baa la dhigayaa difaaca ahaa. Konteenarka haddii la dhigo waxaa xiga callayntii ciid. Insha Allahu galabta ciidda callaynteedan kadib waxaan inii soo gudbin doonaa doontaan oo saaran iyo alaabtoo degi doonta. Wareele ma raba anu dhoof iyo dibad. Wallaahi waa la yaabaa dadka aadaba, dadka waxaa ka sheekeeya la yaabaa. Halay waxqabadkii ummadda iyo bogaantii waxay noqotay mucaaradadii. Maya, mas-uulkii yimaada oo wax ka qabta waa la ammaanayaa, libintiisana waa la sheegaya, nina xaqiiri maayo, sababtaa waajibaadkiisa xaqa ee shacabka ay ku lahaayeen buu gutay. Ilaahay ha ka abaalmaryaanu leenahay. Mas-uulkii yimaada, muwaadinkii yimaada, mid walba waa xusaynaa. Waxaan leenahay ninkaa mas-uulkaa waa yimi, efan waana soo booqday. Booqashada ah bogaadinta ah waxtariya dadka u tahay. Mas-uulka anigu habeen hore waxaan lahaa, qofka mas-uulka waxaa laga rabaa keliya inuu qiro shacabku waxbay qabteen, wax wanaagsan bay qabteen. Sidaa hadeer taliyaha qaybtuu u qiraayey oo u caddaynayay, isagoo amnigii ka qayb qaadanayo ciidamadiisii ay joogeen, haddana buu qiraayey waxqabadka ee bulshada iyo shacabka.
Isku duubnidooda. Wallaahi ciddii haddeer le anugu notation qabiil anu kama hadlin, qabiil kama hadlin. Waxaan horta hadda bartayoo garasho gaabnida dadka inaan miisaamo aan bartay. Qofku iska garasho gaabanna dabcan inaan fikir la wadaagi karin oo anba iskaba tuuro oo aan dee dabcan waxay ku wanaagsan tahay qofka hadduu iska garasho gaaban yahay cid la garasho ah inuu dee la sheekaysto ama friends la yahay. Hadduu iska yahay qof garashadiisu ay yar tahay, wuxuu ku wanaagsan yahay block la saaro oo la iskaba tuuraba, sababtoo ah midaad wax ka faa'iidayso adduunka waxa weeye qofaa wax ka faa'iideeyo, qof wax kuu faa'iideeya. Laakiin qof iska caytamayo oo aan qiil markuu waayo caytamayo, aniga waxa iga yaalla qiil baa iga yaalla. Qiilka iga yaalla waxa weeye waa in la block gareeyo wey, waa in la saaro wey. Maya, cid lihi ma jirto meeshan dalka. Anigu waxa sheegashada la yidhahdo waa ka soo horjeedaa. Reer Bari waa reer Bari, reer Puntland waa reer Puntland. Puntland oo dhan baa degan degmada Boosaaso. Waxaa degan ilaa iyo dadka dega kilinka shanaad, waxaa degan dadka dega NFD oo ah Kenya, Soomaalida degta baa degan. Magaaladan waxay caan ku tahay meel dadka soo dhoweysa, lagu baraaray burburkii xilligii burburka ahaa, waxqabad waxtaryo fiicanna shacabka u samaysay. Marka ciddii sheeganaysaa ama ka sheeganaysaa horey umaysan jirine, waa hawl iyadoo u taalla way. Laakiin shacabkani waa magaaladan, degmadan waa degmo waxa weeye, magaalo waxa weeye ummaddu u siman tahay, ummaddu u baalkaysan tahay. Waxaadna ka garan karaysaa suuqyadeeda markaad tagto, dadka ganacsiga ku haysta aad ka garan karaysaa. Caydu waa reeban tahay. Caydu anigu fikirka cayda ah waa ka soo horjeedaa. Waxaanaad kala guraysaani, waxaanaad kala guraysaani waxay kala yihiin male. Dadkiinaan commentiyada bixinaya, waxaad kala guraysaanin waa wax laga xishoodo. Shan aas dad waxbarashadoodu ay gaaban tahay, cirkaa jaarsan tahay ma aha. Inaad Hargeysa tagtaanin baa fiicnaan lahayd ama Xamar tagtaanin, markaasaad dareemi lahayd. Waxaan u malinayaa qofka caytama waa qof aan dhaafin jir haan ku weynaado. Qofka kala guraa dadka deegaanka iyo waa qof jiir haan ku weynaadayo oo aan gaarin ummadna la noolaan, meelna tegin wey. Insha Allah guushii waa dhammaatay, guushii waa dhammaatay. Konteynerkii u dambeeyey waa la dhigay, konteynerkii u dambeeyey waa la dhigay. Hawshaasi waa gabagabowday, waa dhammaatay, hawshaasi waa dhammaatay. Konteynerkii u dambeeyey waa dhigtay. Hawshii konteynerkaa waa kaaga ugu dambeeyey wey, soo maa? Laba xabo oo xabad xabada baa la soo qaadayaa oo laastigiya oo dhexda la dhigayo. Containerskii intaasa ugu dambaysa. Adkayn baa labada xabana loo dhigayaa. Waa dhammaatay. Wixii ka dambeeya waxa xiga calantii ciidda. Ilaahay baa xaqooda gudi kara. Haddeerna xiriiris bay bilaabeen. Labadaa isku xanib. Waxaan ini ballan qaadayaa qofkii garashadiisu ka hoosayso waxtarka iyo waxqabadka shacabka, dib friends u sii ahaan mayno. Dadkiina caytamaayo oo dhan taa ku bishaaraysta. Ma doonayaano. Shacabka reer Puntland waa mid, shacabka gobolka. Horumarka iyo waxqabadkuna waa himilo guubaabo u baahan iyo tilmaam Iyo kudayasho. Kudayasho u baahan, laakiin uma baahna cay. Ahay ahay, mahadsanid awow gacali. Guushu waa gebagebo, waa dhammaatay. Waa sax weeye awow, guushu waa gebagebo insha Allah. Waa ujeedaa doonta dhinaceedii maalinba meel bay joogtay. Haddii maanta konteenarkii ku dhinac dhegan yahay oo ciiddii oo lagu riixay u harsan tahay, dabcan waxaan u malinayaa gebagabadeedii taasaaba caddaynaysaba inay gebagaba tahay, dhammaatayba. Waa ku mahadsantahay awgacali. Waa sax weeye Aamino, cay wa caliyo nin weyn, qof weyn oo mas-uuli ma caytamo, laakiin Aamino waa kuu ballan qaadaya waxa caytamaya o dhan waa off weeye. Dib dambe aragti u wadaagi maynaanu, aragti dambe dib u wadaagi maynaanu, ma garat? Dadka caadifadda iyo qabiilka ka hadlaya iyo dadka hadalkooda iyo mabda'ooduba hooseeyo, fikir dambe dib u wadaagi maynaanu. Region Bari waa Bari, dadka deganina waa mid, reer Puntlandna waa mid, qabadka iyo horumarkuna waa mid weeye. Wixii waa ku dayasho, waa inay isku daydaan wey. Marka wixii wax kala guraayo aan hadda halkaa fararis ku nahay, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday dib dambe inaanan u wadaagin garasho u wadaagin iyo farqa dambe, sababta dee waxaanba ka faa'iidayaanba jirinba ka faa'iida adduunka. Moogtahay social mediaha iyo friendiska waa inuu yahay qofku ama qof wax kuu kordhin kara ama qof aad wax ku kordhin karto. Labadaa qofka haduusan midna ahayn, dee waxaad ba friends ku ahaataa nin baa qalada. Waa sax weeye Aamino, maanta waa maalin farxadeed weeye, maanta waa maalin farxadeed. Waxay u baahan loo baahan yahay duco, waxaa loo baahan yahay baraarujin, waxaa loo baahan yahay bogaadin, laakiin dadkan wax kala gurguranaya iyo qurunkan iyo iyagii u taallaa. Waxaa ii yimi halwadanadii meesha haddeer nala joogay inta haddeer shaqada socotay. Awo, see wararta hawsheenni maadaama ay gabagaba tahay?
Hawshii waa gabagabo, meel fiican baynuna ka maraynaa. Dadweynahana waxaanu sheegaynaa hiil iyo hooba sida aad noola garab taagneedeen inaa haddana noola garab taagneedaan, noola garab taagnaataan. Sharaf iyo guul baynu ku dhammaatay. Khayr badan baana idiin rajaynaya dadweynaha Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaanba.
Maasha Allah gaali, amaasanta. Konteenarada waxaa lagu gurayaa gudahooda dhagax iyo ciid, dhagax iyo ciid baa lagu gurayaa. Dhagaxaas iyo ciiddaas ahaynaysa jambina bayna u noqonayaan. Keliya keliya way celinayaan, way celinayaan. Nin dhallinyaradu saasay u taagan tahay. Dadkiina wax kala gurguraayo kaga tusaale qaata. Wiilkaasi xalay 4tii saac dhagax buu guraayey, 4tii saac oo habeennimo dhagax buu guraayey. Meeshaa marka ducada kusoo kaalmayn lahaydeen, xaq ma tahay inaad wax kala baalkaystaanin? Maxaa kula tahay ugaali?
Meeshaan injineerada ka mid ahay, manac ku jiray injineerada biriga, manac ku jirnay xariga tabada dhigayay oo goysaya badda. Marka meel kasta inuu bixin karo, ku bixin karo waddanka. Haddii gacanteena wax ku dhisan, yaa noo dhisaya? Ma Yurub iyo mise maxaa jena wax noo dhisaya? Waa inaan gacanteena ku dhisanaa dalkiisa saa ay dhisaa. Marka waxaan u sheegayaa maxaa dadka Soomaalida ahaa inay waddankooda dhistaan oo ogtihiin maxaa 30 sano la wareegay inaan dhisano. Ilaa iyo maxaa Qandala, ilaa iyo maxaa Cawla, ilaa iyo maxaa Bedelbeela, ilaa iyo maxaa Garacad, meel kasta ninka wax ka dhisan karna qofka haysanaa. Waxaan ka dhiman keliya tukad waa ciid in la buuxiyo keliya. Iskan wax u qabsano bas, lacagna la isku ururiyo, ragga injineerada howlgeliyo, ha shaqeeyaan.
Maasha Allah, baaraka Allah ugaaliya. Ilaahay guwaabadaada ha ku aqbalo. Way dhammaatay, containerski waa dhammaaday. Halkan waxaa taagan ninkan odayga magaciisa asagaa idiin sheegaya, Cabdinuur. Maalin lagama tegin intii shaqadu ay socotay. Cabdinuur, maxaad kaga qayb qaadanaysaa baraha bulshada hawshaan maadaama ay gabagaba tahay, waxaa ku jirtaa live?
Maasha Allah, hawshaan waa ujeedaan, Ilaahay baa nala garab galay, bulshaduna dadaal bay muujisay qaybaheeda kala duwan, dhallinyarada, dumarka, culimmada, dowladda, wadajir baa shaqada loo wada hayay. Haddana gabagabaan maraynaa iyo guul.
Ilaah waadan beerka u dhimanay. Ummadda waxaan u farayaa Soomaaliyeed ha ku tilmaan qaadato inay wax qabsan kadho, inay wax qabsan kadho, inay wax hagaagsan kadho, ha ogaato. Annagana waxa weeyaan halkaa waxaan ku gaarnay wada isla jir iyo wax wada qabsasho iyo ducada dadka islaamka oo noo ducaynayey. Waxa weeye baanu halkaa ku gaarnay. Ilaahay baa mahad leh. Maantana guusha ugu dambaysaan taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Saasaa ujeedaa nin xalwadanada looma kala harin meeshan. Terroriskaas markii la xiro, ciidda xigta, ciidda markii la riixana waa inla socodsiin doonaa insha Allahu. Hadeerna waa intii u dambeysay. Waxaan islaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Khayrka ka shaqeeya, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan, horumar baynu ku gaaraynaa, waana ku guulaysanaynaa insha Allahu. 100% ka shaqeeya oo ducada ku kaalmeeya insha Allahu. Intaasaan leeyahay, waan islaamaya.